Khaatumada qofka oo Ilaahay u wanaajinayo calaamadaha ay leedahay iyo sababaha lagu helo. Waayo dadku had iyo jeer markay shaqooyin soo gebagabaynayaan ama imtixaan loo diyaargaroobayo, nihaayadda aad baa loogu dadaalaa arrimaha adduunyada. Marka tanaa ka sii mudan waxyaabaha calaamooyinkaasi ma aha in lagu halleeyo ama lagu fudaydsado camalka. Camalkii waynu samaynaynaa, dadaalkeennii waynu wadaynaa, innagoo dadaalkii adduunyadan aynu samaynayn iyo camalkii khayrkii wadna, haddana qofka Ilaahay calaamadaha uu waafajiyo rajo wanaagsan baynu u qabnaa inuu Ilaahay masiirkiiyo mustaqbalka u wanaajinayo. Calaamadaha laba ka mida waynu soo xusnoo, waxa weeye inuu towxiidka Ilaahay waafajiyo, siduu xadiidkaa saxiixa nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam, qofka hadalkiisa markuu sii dhimanayo ugu dambeeyo towxiidku, laa ilaaha ila Allah, jannaduu gelayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waana tii uu kula dadaalayay adeerkii Abu Daalib markuu sii dhimanayay, kelmaddaa dhebuu lahaa, waa kii diiday. Qofkuna marka uu sii dhimanayo waxyaabaha loo qabanayay ka mid in agtiisa laga yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, towxiidka u laqima buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu sii dhimanayo. Waxaa nebigu xusay oo kale calayhi salaatu wasalaam calaamadaha inay ka mid tahay aynu rajo wanaagsan u qabayno qofkan inuu Ilaahay jannaynayo, in cimrigiisa inta dambe camal wanaagsan uu ku dadaalo oo jawigiisii hore uu bedelo. Idaa araada allaahu bicabdihi khayran istacmalah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa waxaa ku yihi Ilaahay addoonka markuu aakhiro khayr la doono ayaamaha u dambeeyuu camal geliyaa, macnaa camal buu waafajiyaa, wuu howlgeliyaa. Yuwaafiquhu licamalin saalixin uma yaqbiduhu calayh, yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowti. Camal wanaagsan buu Ilaahay waafajinaya ayaamuhu sii dhimanaya ka hor. Waynu aragnaa dad badanoo xaaladoodu isbedesho, soomka, salaada, xajka, sadaqada, cibaadada ku dadaala, markii horena laga yaabo inuu caasi ahaa. Marka waa calaamadu wanaagsan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qofka oo xajka ku dhinta ama isagoo camalkii xajka xidhan, ixraamkii aan idhaahdo iyo cumradii iyo xajkii, isaga oo adduunyada ka taga. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii nin asxaabiya dhintay isaga oo ixraamkii caddaa xidhan. Markaa nebigu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in dharkiisaasun lagu duuduubo, dhakadana loo faydo sidii qofka xaajigii madaxa aan u qarin jirin. Waxa uu ihi fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, maalinta qiyaamaha waxaa la soo saari doonaa isagoo talbiyada akhriyaya oo labayk allaahumadii uu ku dhintuunbuu marka dambena ayuu isagoo akhriyaya Ilaahay la hor iman doonaa subxaana wa tacala. Marka waa calaamo wanaagsan. Taa macnaheedu maaha qofku inuu halkaa ka raadsaday inuu ku dhintee, waa haddii Alla waafajiyo qadartu ay u timaado. Waxaa ka mida inuu qofku jihaadka ku dhinto, oo dee aayaadka aynu akhriyayni sida ay tilmaamayaan, qofku haddii uu isagoo Ilaahay daraaddii u dagaalamaya dagaalkii gaalada ku shahiido, isagana calaamadu wanaagsan oo sheegaysa weeye khaatumadiisuna wanaagsantay. Waxaa kaluu nabigu inoogu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam haddii fursad aynaanu helin jihaadka, qofka niyo wanaagsan niyooda, man sa'ala allaha shahaadatan ballaqahu allahu manaasila shuhadaa'i wa imnaata calaa firaashi, yidhaa wallaahi haddii aan jihaadkaa heli lahaa waan ku shahiidi lahaa, niyaddaasi ay ku jirto furaashkiisaba xataa hadduu ku dhinto Ilaahay wuu u aqbalaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu gaadhsiiyaa qofkii shahiiday halkiisi. Saxiixu Muslim buu xadiid ku sugan yihi. Calaamooyinka waxaa ka mid a qofku marka uu sii dhimanayo inuu dhidid badani ka daadanayo, taasina waa calaamaduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, mowtu lmu'mini bicaraqi aljabiin. Waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ahi markuu dhimanayo calaamadiisu waxa weeye waa inuu dhidid ku yeeshaa dhafoorka, siduu nebigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam sakaraadkii lagaga safaynayay waa inihii ugu dambeeyey dembiga qofka. Calaamooyinka waxaa ka mid a inuu qofku dhinto habeenka jumce ama maalinta jimce. Arrintaa isagoo nebigu ka hadlaya wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw leylata aljumuca ilaa waqaahu allahu fitnata alqabr. Hadduu habeenkaa dhinto jumcaha ama maalinka jumce, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa balaayada iyo fitnada cadaabalqabriga iyo fashilaada ka timaada.
Marka khaatimo wanaagsan baa loo rajaynayaa. Xadiidka culimada qaarkood daciif bay ka dhigeen, laakiin aimo badan oo Albani raximahullah uu ka mid yahay waa saxiix buu leeyahy ama waa xasan bimajmuuci duruqihi marka wadooyinkiisa la isku geeyo. Calaamooyinka waxaa ka mid a inuu qofku ku dhinto cudurka la ydhaha daacuunka. Allah inaga badbaadiyo. Wuxuu ahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, daacuunku cadaab lagu soo daayay ummadihii hore sida reer Banu Israa'iil oo kale. Ummaddanna Ilaahay waxa uu uga dhigay naxariis, naxariis buu u yahay. Saa daraaddeed cidda uu daacuunku halka ay joogaan ugu soo galo ee aan ka cararin ee Ilaahay aamine ee ku sabra, hadduu qofkaasi ku dhinto kaana lahu ajru shahiid, qofka shahiidka abaalmarintiisoo kale u yeelanaya. Xadiidkii Bukhaari. Waxaa ka mid ah calaamooyinka ruuxa dumarka oo ku dhimata umusha. Aynu inagu waxaynu dhaha way umul aroortay. Markaa ruuxa dumarka ahi xaaladda ay dhashay, haddii ay markay foolatay dhasho ay dhimato, iyadana waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay calaamad wanaagsan tahay. Waalmar'atu yaqtuluhaa waladuha jamcaa shahaada yajuruhaa waladuha bisararihi ila aljanna. Mar haddii ilmaheedii iyadoo dhashay ay ku dhimatay, waxa uu u mandheerta ula jiidanayaa ilaa jannada buuli, waa u shafaaco qaada, Ilaahay shafaaca ayuu uga dhigayaa. Waxaa kaloo iyaduna taa la mid ah inay isku dhimato oo iyadoo weli aan dhalin oo foolanaysa hooyadii ay sidaa ku godgasho aan ilmihii dhalinba. Wuxuu ku daray markaa waalmar'atu tamuutu bijumcin shahiida, ruuxii dumarka ahayd oo iyadoo uurkeedii aan weli umulin ku dhimata, iyana waa shahiida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah almowtu bidaa'i albatn, cudurrada caloosha noocyada kala duwan. Marka daacuunka laga reebo cudurradii caloosha oo dhan, hadduu qofku u dhinto waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo shahiid. Man yaqtuluhu batnuhu falan yucadaba fii qabri. Waa sugan yahay xadiidkaasi, waa xasan, sida uu Tirmidi iyo Nasaa'i iyo aimo kaleba ay tilmaameen. Qofka hadduu caloosha u dhinto cadaab alqabri ma laha buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Cudurrada caloosha dee qofkii u dhintaana de waa kala duwanoo way badan yihin. Min calaamaati xusni alkhaatima waxaa ka mid a inuu qofkii ku dhinto bilxaraq aw algharaq aw alhadm, inuu dableefo ama biyihii uu ku hafto ama gidaar iyo buura ay ku dumaan iyo gebi, oo sidaa kadiskaa qofkii uu dhinto haddaanu isagu isku dilin. Oo qofka ama biyihii isku dilay ama dabkii isgubay ama meel isku dumiye kuma jiro, waa qaatilu nafsi baa layaha. Kaasi waa qof isdilay ee waa qofka xaaladani ay ku dhacday isagoo aan sabab ku lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi dadka shahiidaa waa shan. Labadii hore aynu soo sheegnay, kii daacuunka iyo kii caloosha iyo saddexdan intaasuu israaciyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyo qofkii mujaahidka ahaa intaba uu ku wada xusay xadiidka ah. Waxaa ka mid ah an yamuuta almuslimu bidaa'i sil, qofka muslimkaa inuu dhinto cudurkan la yidhaha TB-da, ee qofka sambabadu ay madoobaanayaan kadibna uu neefsan kari waayo, sidaana uu ku dhimanayo. Asilu shahaada buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaasoo xasana. Waa wax lagu helo shahaadada iyo shahiidnimada hadduu qofku cudurkaa TB-da u dhinto ama sambabada. Qiyaas musaawiya ama lamida waxaa looga qiyaasan karaa cudurkan iminka koroonaha la yidhaahdo ee khatarta ah, isaguna qofka sambabada inta uu ku dhufto uu u dhimanayo. Isagana waxaynu rajaynaynaa qofkii muslimuun baynu ka hadlaynaa, gaal lagama hadlaye, inuu Ilaahay shahaado ku siiyo, maadaama dhinacaas ay iskaga mid yihiin TB-dii iyo karoonihii sambabada ay ku dhacayaan iyo xagga neeftoo qabanaysa qofka. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka calaamadda wanaagsan khaatumada u ah inuu u dhinto qofku an yamuuta almuslimu bidaa'i ljamb, cudurkan oof wareenka la idhaahdo, oo intoo qofka la tumaatiyo dhinaca dhiigu sii daynayo. Iyadana waa xusay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Daawuud, saaxibu daati ljanbi shahiid, qofka oof wareenka u dhintaa waa shahiid buu nebigu yihi. Riwaayo kale, almayitu min daati ljanbi shahiid. Waxaa ka mid ah qofka oo muraabid ah, muraabitan fii sabiili illaah, oo furonta hore ama meelaha cadowga lagu dagaalamayo ayuu difaaca ku jiraayo, dadka magaalooyinka ku raaxaysanaya maahee, diinta muslimiinta, diinta islaamka iyo dalka muslimiintuu difaac ugu jiraayo, naftiisuu hurayo, halkaasuu Ayuu ku jiraa dhufayska. Kaana nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam wa umina alfataan, xadiidkii Muslim. Ilaahay waxa uu qoraa qofka camalkiisii hadduu dhinto xataa, jannadana waa ku soo dhoweeyaa, qabriga fitnadii lagu fitnaynayeyna Ilaahay waa ka badbaadiyaa. Waxaa ka mid oo 13aad almowtu fii sabiili addifaaci can addiini waalnafsi waalmaali waalahli. Qofku isagoo difaacaya naftiisa, maalkiisa, ehelkiisa iyo diintiisa inuu markaas shahiido, sida uu xusaya xadiidkii saxiixa uu nebigu uhi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Intaaba hadduu u dagaalamayo isagoon cid doonanin, cidna daandaansanaynin, marka dambe daba socota, isagoo Ilaahay u siciidoo daralle dalkiisa isaga jooga, dadkaasi soo doontaan, haddii uu intaa difaacayo isaguna shahiid buu noqonaya, sida uu xadiid dhowra nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sii iftiiminaya xadiid kaloo saxiixa Muslim ku sugana min xadiidi Abi Hurayra, ayaa nebiga ninbaa su'aalay asxaabiyo wuxuu ku yidhi: waxaad iga warantaa rasuul Allah, in jaaa rajulun yuriidu akhda maali, hadduu qof yimaado doonayo inuu xoolahayga iga qaado, mood iyo nool mid kasta ahaadaan, maxaan yeelayaa? Nebigu wuxu uhi: falaa tuctihi maalak, dee xoolahaaga ha siin. Qaala: ara'ayta in qaatalanii? Qaala: qaatilhu. Hadduu ila dagaalamo ka warran? Dee la dagaalan buu. Qaala: ara'ayta in qatalanii? Hadduu idilo ka warran? Qaala: fa anta shahiid, dee shahiid baad noqonaysa. Qaala: ara'ayta in qataltuhu? Qaala: huwa fi nnaar. Ka warran haddaan anigu dilana? Dee naar buu galayaa buu. Wuu sii fasiray haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo waxau idhi, markii uu su-aashaa ninkaasi weydiiye, hadduu yimaado qof doonayo xoolahayga inuu iga qaado ka waran? Wuxuu idhi: fadakirhu billaah, iska abhiyo, Ilaahay xusuusiyo, bal iska jooji inaad isku day inaad iska waaniso. Ninkii waa sii wada, waxau idhi: haddii aanu kuba waantoobin oo abhintaa iyo waanada aanu ku joogsanin ka waran? Qaala wuxuu idhi: fastacin calayhi man xawlaka min almuslimiin, bal ummadda kale islaamka iyo ciddii uu qabsoomayo bal hadda erge ka raadiyo ha kaa joojiyaan. Hadduu kuwaana u qabsoomi waayo ka warran? Qaala: fastacin calayhi suldaan, maamulka u tag buuhi iyo ciddii markaa fulin awood fulineed leh ee kaa qaban karta. Tiina wuu sii weydiiye, wuxuu ihi: fa ina asultaanu canii wacajila calay, haddii maamulkiina iga fog yahay isna uu igu soo kadiyey. Qaala wuxuu ihi: qaatil duuna maalika xataa takuuna min shuhadaa'i alaakhirati aw tamnaca maalak. Ama shahiid baad noqon ama waad isdifaaci, xoolahaaga difaac buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qof madluuma oo aan daalim ahayn inta laga hadlaya, sidaa uu nebigu iftiiminayo. Ma aha dhaqankeennii intoo dadka geelooda lasoo qaado ama iyaga lasoo laayo intoo guriga la galo la yidhaahdo duuna maalihi. Taasi sax maaha. Dulmi aad gashaa lagaa daba socdaa taa, oo wixii aad geysatay naf iyo maalba waa lagu daba taagan yaho. Kacbadu ku nabadgeli waaye ninkii nabiga kaga soo baxsaday calayhi salaatu wasalaam Madiina. Tan laga hadlaya waxa weye qof la dulmiyey oo aan waxba isagu dhib a geysaninoo aar loo daba soconaya aanu jirin. Marlaybana sidaa uu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam in qofkii ka maaran waa mooyaane laga warwareego, intaasoo marxalado lasoo maraa way fiicanta. Arrimahaasoo dhammi waa calaamado sheegaya qofku xaaladaha markuu dhinto in ay fiican tahay khaatumadiisu. Ilaahay baanaynu ka rajaynayna Khaatumo wanaagsan. Waxaa jira asbaab lixusni alkhaatima, si khaatumada Ilaahay inoogu wanaajiyo waxyaaba aynu ku dadaalayno sababa ah. Waxaa ka mid ah alistiqaamatu cala addiin. Marka horeba inaad duulduulka iyo leexleexadka iska ilaaliso, diinta ku toosnaato. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Aayaadkaasaa ka warramaya bushaaradu inay markiiba usoo degdegaysa marka nafta laga qaadayo. Waxaa ka mid ah xusnu danni billaah, inaynaan Ilaahay mala xun ka malaysanin, Ilaahay inaynu malo wanaagsan mar walba ka malaysano, iyo inuu inoo dembi dhaafayo, inuu ina jannaynayo, inuu naxariis badan yahay, adigoo camalkii wadoo dadaalaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkaygu kolba wixii iga malaystaabaan ku dhowa. Waxaa ka mid ah alla kacabsiga, waxalla wixii xaaraana inuu qofku iska daayo noocyadeeda kala duwan, waajibkana aanu fudaydsanin oonu ka tegin.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Ilaahay baa arrimihiisoo dhan u fudaydinaya. Waxaa ka mid ah asidq, runta shayga la idhaahdo, oo runtu samafalkay kugu hagtaa, samafalkaasina jannadu kugu hagaabuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah atawbatu ila Allah, watuubuu ila Allaahi jamiica, in Ilaahay loo toobadkeeno, toobadda had iyo jeer aad badisood ku dadaasho. Waayo wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qof 100 qof dilay oo go-aan ku qaatay inuu Ilaahay u toobad keeno oo dadkii xumaa ka tago, dad wanaagsan iyo dal wanaagsan kusii socda, in geeridu ku timi, sidiina Ilaahay uu kaga aqbalay toobadii oo wixii uu geystay laga dhaafay. Waxaa ka mid ah dikru lmowti wa qisaru lamal, inaanu qofku had iyo jeer isdhaafinin xusuusta geerida iyo aakhiro. Geerida uu xusuusan yahay, aakhiro uu xusuusan yahay, yididiladiisa dheere fidsan ilaa meel dambena uu soo yareeyu idhaa rubama rubama, waxaa laga yaabaa inaad caawa, berrito, sanadkan aad dhimato. Waxaa ka mid a in uu qofku aada uga cararo wax min asbaabi suu'i alcaaqiba, wax kastoo la tilmaamay qof inay cidhib xumo leeyihiin oo daliilka iyo diintu ay noo sheegeen inuu qofku aada uga durko. Arrimahaasina kolle waxay ka mid yihiin asbaabta khaatumada qofku ay ku hagaagi karto. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lana warxam waalidiina walijamiici almuslimiin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.